Waxaan arkay Najma Nashaad oo xijaaban. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Najma Nashaadaa soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Maantay waa maalin kheer aada iyo aada u badan yahay. Qofkii sooman Allah subxaana wa tacaala soonka ka aqbalo, Ilaahayna ajarkeeda hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala in loo hogaansado maalin, habeen, duhur, casar, waqti walba waa mudan yahay in loo hogaansado oo la caabudo, oo wuxuu kaa reebana fartoontid, wuxuu kaa reebana ka hadhid. Saaxiibayaal, birina waa maalin iid ah oo waa maalin axad ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana si ama qaadi doonaa arrimihii khayrka. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay Nasiiba Sheekh Aadan Siiro waxay qabatay madal dacwadda lagu fidinayo oo dumar keliya ah. Waxaa ka qayb gashay fanaanada weyn, fanaanada reer Hargeysa ee lagu magacaabo Najma Nashaad iyo Gobaad. Waxaa saameyn yeelatay hadal ay tiri walaasheen Najma Nashaad, kaas oo ahaa inaysan habeen ku seexan inay isi noqoto fanaanad, laakiin wax badan ay ku riixayaan. Najma Nashaad sanadkii hore waxaa shil gaari ku geeriyooday wiilkii lahaa YouTube-ka lagu magacaabo Waqal Studio, studioha lagu magacaabo. Markaas waxay page-keeda soo dhigtay inay fanki iska baxday, ayadoo ka naxday geerida ku timid walaalkeed oo ay saaxiibo iyo waalina ay ku ahaayeen fanka. Marka go-aan ay qaadatay, dib hadday ugu soo laabatay fankeedii markii ay iska ilowday ama cabsidii iyo naxdintii oo walaalkeed uu guriyooday ay ka baxday, dib ayayna ugu soo laabatay fankii. Xalay waxay boqotay Nasiibo Shiikh Aadan Siiro meel ay ka qayb gashay madashaas oo ahayd madal khayriya. Najma waxa ay sheegtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryayso in fanka iyo arrimahan aan khayriga ahayn Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka madoobeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaaqaad khayr qabta meel kale uu ka siiyo. Waa hagaag, taas waa garan. Waa la soo dhaweeyey iyadoo xijaaban oo asturan, maalin ay ka qurux badan tahay weligay ma arag. Maasha Allah, alla xijaabku wanaagsanaa, alla xijaabku fiicanaa, alla xijaabku muxuu yahay, waa aad iyo aad u fiican. Hablaha Soomaaliyeed quruxda ka dhima waa xijaabka. Xalay quruxdeeda dadkii oo dhan baa yaabay. Xalay waa loo duceeyey Ilaahay inuu fanka madoobeeyo. Shiikhadii weyneed ee Nasiiba Sheekh Aadan Siiro ayaana faatixada u madhay in Ilaahay subxaana wa tacaala, Najm Nashaad waa gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, in Ilaahay fanka soo hadeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala fanka ka soo hadeeyo. Runtii quruxdu xalay xijaabka Najma Nashaad uu u yeelay wax la soo koobi kara ma ahan. Gabar qurux badan, Ilaahay furfurnaan jireed siiyey, haddana xijaab ku darsatay bay ahayd. Quruxdeeda waa la yaaba. Ilaan qaawanaantu waa folxum, ilaan qaawanaantu waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u folxun. Runtii quruxdu waxay ku jidhaa xijaabka, quruxdu waxay ku jidhaa dhowrsanaanta, quruxdu waxay ku jidhaa inaad xijaaban tahay mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hadeeyo walaalaheen. Allah subxaana wa tacaala ha hanuuniyo. Allah subxaana wa tacaala intii ku jidha fanka, fanku waa dembi runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo ayaan leenaha. Waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka bariday inuu fanka Ilaahay ka hadeeyo. Waxa ay sheegtay inay dhowaan rajeynayso inay fanka iskaga baxdo, dhowaan inay fanka iskaga baxayso oo ay ku soo jeesanayso diinka Ilaahay, ay ka tanaasulayso fanka, israaqad xalaal ah ay meel kale ula doonanayso, israaqad xalaal ah in ay meel kale u doonanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo ay ka barayso gabadha lagu magacaabo Najma Nashaad ee fanaanada weyn ah. Aniguna waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha ku hadeeyo, waxaa jeceshahay Allah ku siiyo. Fanku wax fiican ma ahan. Haddii aad garatay Najmaay aad fanka iska baxdid oo dhinaca khayriga ah oo wanaagsan Ilaahay inuu ku aadiyo, waan aniguna waxaan ku dhahaynaa Ilahay subxana wa tacaala ku aadiyo. Bal waxaan eegi doonaa xalay wax dhowr diiqadood oo gabadha lasoo kiciyey oo Macnaha sidii ay shacabka aad iyo aad ugu faraxsanaayeen gabdhihii khayrka soo doontay ee magaalada Hargeysa, say ugu faraxsanaayeen, bal aan isla eegno.
Walaa Ilaahay ha iiga madoobeeyo. Habeenaan ku seexda male inaan kusii jiro. Ilaahay irsaaqad daanto xalaala meel kalena ha iga siiyo. Waxaan arkay Najma Nashaad oo xijaaban. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Najma Nashaadaa soo dhawaatay, kelmad baynu siinaynaa. Maasha Allah, bal quruxda xijaabka eega, Ilaah baan idinku dhaariyay. Najma Nashaad ha soo istaagto, insha Allahu tacaala. Anigu waaban ooyeyba wallaahi, ilaa imika waan qiiraysanay.
Maasha Allah, waxay sheegtay inay qiiraysan tahay. Waxay sheegtay inay aada iyo aada u murugeysan tahay, qiiraysan tahay, maadaama ay tahay qof qalbi wanaagsan. Najma waa fanaanad weyn, waa fanaanad Soomaaliyeed, laakiin fanaannimada wax fiican maaha runtii, waa wax aan u fiicnayn qofka muslimka ah. Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo hadeeyo. Magac bay ka samaysay, wax kale uma baahna. Najma waa gabadh aada iyo aada u qurux badan oo maasha Allah u ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana fanka ha ka soo hadeeyo. Fanka runtii aniga ma dhahayi fanka waa wax aada u fiican, ma dhahayi runtii. Fanka Soomaaliyeed natiijo ma lahan, lacag lagama helo, dembi ma ahan, wax kale lagama helo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashan ha soo hadeeyo, Allah ha soo hanuuniyo, Allah ha tubta taysan ha tuso. Waxaa jira fanaaniin badan oo iska baxay fanka, uu ka mid yahay Axmed Biif oo hadda la baxay Axmed Khayr. Waxaa ka mid ah Maxamed BK oo hadda la baxay Maxamed Mubaarak. Fanaaniin badan ayaa fanka iska baxday oo ay ka mid tahay Qaaliladan oo iyadana fanka iska baxday, Siciid Taariikhi, Sacdiye Siman. Dhammaantood waxay ka mid yihiin dadkii iska baxay fanka Soomaaliyeed ayagoo ka tirsanaa. Iyo waxaan ilownay sheikh weyn, waxaa la dhihi jiray Hani, ma aqaan magaciisa kale, kaasna fanka waa iska baxay. Ilaahay subxaana wa tacala dadkaas soo hadeeyo. Intay ka baxday Ilaahay kuma soo cesho, inta ku jidhana Allah ka saaro oo sida khayrka ugu jiro Allah uga saaro. Fanka waa wax aan fiicnayn runtii, qofkuna uusan jecleen inuu ku dhinto. Hadda Najmo waxa ay sheegtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka barayso in macnaha nolosha Ilaahay inuu khayr ugu khatimo oo aysan fankan aysan ku dhiman. Saaxiibayaal, khayr, qosol, qaraxo halkan ku soo dhawaada. Falkan subscribe noo saar, like-ta share-tu waa muhiim. Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina. Ciao ciao.